Geedkaanu wuxuu idin la mid yahay nimanka khawaarijkaa u idin la mid yahay geedkaanu. Barkeed dhulkiina sow ku naqdo waad aragteen, ayakuna markay joogeen say ugu ballaaraayeen waad aragteen.
Dhallinyarada ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo isxilqaamay ayaa jaraya geed yuhuudka ama caligaroob halkan ka baxay muddadii kooxda khawaariijta ay joogtay, kuwaas oo xiray inta badan waddooyinka laga soo galo iyo kuwa looga baxa degmada. Dhallinyarada waxaa barbar socday hiilka haweenka, kaas oo ah inay qasaan caano barafna ay ugu dhex ridaan si dhallinyarada markaasi jaraya geedaha ay u cabaan. Tani waxa ay muujinaysaa in degmada Ceeldheer haatan ay u bidhaantay horumar ka dahaarnaa ama ka daboolnaa 15kii sane ee khawaariijtu ay joogtay. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Maxamed Cali Culusow, ayaa ugu baaqay dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee weli ku harsan xaafadaha in ay soo baxaan islamarkaana ay ka qayb qaataan nadaafadda, bilic soo celinta, amniga, si markaasi degmada ula tartanto degmooyinka kale ee asaageeda ah.
Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Haddaad maqashiin qoftaas waa wadani, qoftaas waa wadani. Haddaad maqashiin wadani maantoo kale adinka waaye wadani. Haddaad maqashiin ninka u dhasha dhulkiisa oo u dhididaaya oo u dhimahaaya oo maanta geedka cadowgaa oo asiga Caldheer isla mid yihiin jaraaya, waa ninkaas ninka wadanigaa. Geedkaanu wuxuu idin la mid yahay nimanka khawaarijkaa u idin la mid yahay geedkaanu. Barkeed dhulkiina sow ku naqdo waad aragteen, ayakuna markay joogeen say ugu ballaaraayeen waad aragteen. Marka horta koow waxaan idinkaga mahad celihaa saad isu xilqaanteen oo dadnimada leh oo soomaalinimada leh oo walaaltinimada leh oo dhulka inaad adinku leedihiin u muuqatiin. Maantaan idinkaga mahad celihaa ayadoon qofu idin soo dirin oon qofu shaah idiin sheegin, aad masaar iyo soo qaadateen iyo fargeeto aad dhulka aan arkayna caddayseen, saad artaad u qabateen. Marka horta koow waa idin mahad celihaa, waaridkiin iyo naftiinana khayr Allah siiyo. Waxaa idiin soo hartay maanta wixii ka dambeeya waxaan faraynaa cid allaale cidda gurigeeda adinka waxaad wadaniyeen u tihiin dhulka danta guuda inaad fashiin. Ninkii gurigiisa fali waaya muddo 20 cashaa, gurigiisa ninkii fali waayana tallaabadii laga qaadi doono isu sheegaynaa. Geedku waa cadow, waa la qaybsahaa. Nin gurigiisa ka soo horbaxay, danta guudna waa xiray. Danta guud adinkaa u xil saaran saac maalin kasta ama 2 maalmood hadba waxaad ka dhigaysiin adinkaa og, adinkaa u xil saaran danta guud. Danta gaar ahaaneed nin kastaba gurigiisa geedka ku hor yaalla waa inuu asugu ama lacag ha ku baxsado ama xooggiisa ha ku maalee, waa inuu gooyo. Intaasna ninka dhulka geedahu ku yaallin lahaan faraynaa.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa howshan muhiimka ah odayaasha dhaqanka ee degmada Ceeldheer, kuwaas oo ka qayb qaadanaya islamarkaana gacantooda ku jarayay geedkan caligaroobka ah si markaasi loo soo celiyo bilicdii ay lahayd degmada Ceeldheer oo khawaariijtu ay la degtay muddadii halkan ay joogtay. Caraaye oo odayaasha dhaqanka hormuud u ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uu baaq u diray dowladda federaalka ah iyo maamulka Galmudug.
Walbaba maantay masaartiisa soo qaatay, nin walboo dhallinyaraa, nin walboo odaya, nin walboo isheeg waddankan u dhashay. Maantay waxaan iskaga uurduubannay inaan magaaladeenna annaga aan wax u qabsanno. Waxaan kaloon idiin sheegayaa dhallinyarada, waddankan annagaa iskale, annagaa iskale. Nin maqana annagaa u matelayno, nin joogana annagaa u matelayno. Waxaana laga rabaa meel walbaba, meel walbaba geedkan ku aragno inaan kula dirirno, kula dagaalanno. Waa cadow geedkaanu. Waxa waaye magaaladu waa aragteen bilicdeeda say naqato. Qof hadduu maanta mudo meeshaas waxay qaadeen jeermisay qaadeen. Waa geed cudur dadka loo soo diray ah inaan annagu iska qabanno dhallinyaradeenni, nin maqan nin joogo. Maamulka maamul goboleedka Galmudugna hadda degmada Ceeldheer waa ognahay 13 sano ay ka maqneed saaxadda siyaasadda. Maantay waxa waaye hadda waa ku jirnaa inay ayakuna na ogaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sargaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta kumaandooska Gorgor, una qaabilsan wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka.
Kulankan kulankii ka horreeyey horta waa isla kulanay, qodobana waa isla dhignay. Dhallinyaradeeda quruxda badan aad aan kaga mahad celinaa. Qodobada amniga waa ka soo baxdeen, aad aa u qurux badantihiin. Waxaa soo haray tii bilic soo celinta magaalkeena inaan quruxsanay oo qofnana aan uga fadhin, hay'adda aana ka baryayn, laanma amni aana ka baryayn, waxba kale aana ka baryayn, oo annaga inaan isku istaagnay. Aad aa ugu qurux badantihiin maanta, aad aa u qabateen.
Meeshaan maanta ay taagan tahay meel ka dheer aynay rajaynaa, mar walbana garabkiina aanaa. Dhalinyaro hadday i tiraahdo amnigaan ka shaqaynaynaa, quruxdaan ka shaqaynaynaa, garabkoodaan nahay.
Gudoomiyaha dhalinyarada ee degmada Ceeldheer Xasan Cali Aybakar ayaa dhankiisa waxa uu dhalinyarada ugu baaqay in ay isku soo bax sameeyaan si markaasi loo muujiyo kaalinka dhalinyarada, islamarkaana dib ay u soo celiyaan bilicdii nadaafaddii ay lahayd degmada Ceeldheer oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay diiday 15kii sano ee lasoo dhaafay in wax horumar ah dhankooda loo dhaqaajiyo.
Maanta ujeeda isku soo baxayna, isku soo baxnay, wax badanaan qaban. Beri haddaan u naqan haddana wax intaas in ka badanaan qaban karnaa. Intaana isku tagtay waa intaana wax badan qabat. Marka inaan dadaalka mees aan kasii wadno, inaan la caajisin, saan geedahan ula dareeri lahayn, waddooyinka u nidaamsan lahayn, dalkana aan u nadiifsan lahayn, inaan ka shaqayno, inaan iskala wada shaqayno, midnimadaas qaadano, go'aankaas wada qaadano, inaan hirgelinno wax kasto, dhallinyaraduna ay midnimo keento si aan wax u qabsan lahayn, horumarka waddanka u gaari lahayn. Dadka shacabka oo magaalada ka maqanna waxaan leenahay magaaladiina ku soo noqda, magaalada hala yimaado, magaalada hala dhisto, hala qurxiyo, magaalada bilicada hala soo celiyo. Qof walba waddankaa u dhasho waxaa laga yaabaa inuu ama meel shajira ama waxaa laga yaabaa inuu afka uu ka ammaano, uu yidhaha aniga weligii qof caleerta inuu wuxuu ku leeyahay ceeleeraha saas ceel. Waxaan dadkaasna iyaga wax ka codsaynaa inay magaaladii maadiin nala dhistaan, ficil la rabaa wax qabsi, wax nala qabsadaan. Annagana waxaa diyaar naga haddaan dhalinyarada reer Ceeldheernahay inaan wax qabsanno.
Horaantii sanadkan ayaa degmada Ceeldheer laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Maalinba maalinka ka dambeeya waxay ku tallaabsanaysay horumar in badan bulshada halkan ku nool ay ku taamaysay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.